Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo runtii uga mahadcelinaya Kabtan Ayuub oo ka dhawaajiyey Laascaanood in la dhiso oo la qurxiyo, ay noqoto caasimadda ugu quruxda badan ee Harti. Aad baan ugu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay Kabtan Ayuub. Madaxaad noo saarantaan ku leenahay. Afar gabdhoodna waa kuu aroosi, mid waad haysataa, saddexda kalena waa lagugu dari doonaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Balwaan oo usoo soc Cabdulaahi Balwaan. Waxaan halkan isagana uga hambalyaynaya runtii oo halganka ka qayb qaatay Balwaan baan halkan uga hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Balwaan soo dhawo. Wuxuu yidhi Laascaanood baan usoo socdaa, soo socaanu leenahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan u Tooxow baan isagana halkan wiilka Caydh ee maxaan ku idhahdaa Laascaanoodna wax ka degan ee dowladda SSC wax ku leh, waxaan leeyahay waa ku hambalyaynaya. Waa wiilal Soomaaliyeed, ka daaya wiilasha dulmiga aad u soo hulbinaysaan, ragga aad isu qaawinaysaan joojiya ee xabaddu ka soo horreyso. Raggan waxaa ka soo horreeya raggii Ingiriis u babayn waayey oo diyaaradaha waxa weeye lagu duqeeyey oo haddana dhulkoodii ku xoraystay oo gaal iska xoreeyey baa halkan jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydinaan Dhulbahante iyo Harti toonna idin waxba u qabsanayn. Garow waa indhaha u taagaysaan, laakiin Dhulbahantaa ka sokeeya Garow. Waxaan leeyahay garaadadeeda sharafta le, madaxaa noo saarantiin, hambalyo hambalyaan idin leenahay. Cadowgiin jaban idinkana. Jamaahiirta gabdhaha halkaa jooga dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan maxaan ku idhahdaa halka kan aan ka dirayaa dadka halkaa kasoo qaylinaya ee laga fadhin laaya, saqiir iyo kabiir, ee aan caqliga ay isku qabtaana lahayn, ee waxgaradka waxgarad qabtana aan lahayn. Annagu waxaanu nahay dad isqabta oo iyadoo nala dulmiyey oo 8 bilood madhaafiicna laku garaacayay bay waxgaradka yagii haddana xakameeyeen ciidanka yagii oo la yidhaahdeen innaga dulmigii laynagu sameeyey aarsan mayno bay yidhahdeen, aarsan mayno, laakiin maxaan ku idhahda wixiina soo doonta iska celinaa. Xuduuddaa lagu xakameeyey ciidankii waxgaradkaasaanu leenahay Ilaahay siiyey garashada iyo iimaanka iyo Ilaahay ka cabsiga, kuwaasaanu leenahay. Waxa weeye xaqdarro ma doonayno. Haddaanu doonayno ubadkii joogay Oog iyo Caynaba baa la layn lahaa, cagta la marin lahaa maalintii, laakiin Ilaahay wuxuu naga dhaliyay dad waxgarada oo diin loo Ilaahay ka cabsanaya. 300 rag kor u dhaafay oo maxaabiisaa la hayaa. Waad arkayseen wixii laydiin la samaynayay, raggii Laascaanood duqaynayay baa xariir loo goglayey, baa xariir loo goglayey. Waxa weeye gobonimada iyo sharafta iyo Ilaahay ka cabsiga iyo diinta aanu garanayno. Ilaahay baa idin halaagay, diin garan maysaan, iimaan ma lihidin. Kiina shiikha ee garhka weyn iyo ka waxgaradka idiin ah kulli waxaa isku raacdeen in Laascaanood la xasuuqo. Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay waxaad ku hambaliyeynayseen oo aad ku wada aamusnaydeen culimada reer Hargeysoy, waxaad ku aamusnaydeen in Laascaanood madhaafiicdaa lagu baabi'iyo, Dhulbahantena la tirtiro. Dhulbahanta dar tirtirmaya ma aha runtii, waa dad Ilaahay leh, Ilaahayna garab taagan yahay. Markii Gacan Libaax ay adinku isku dhacdeen oo dulmigu isku kindiray ee ciidankiinii Gacan Libaax tegey, waa idinkii culimadiinu isu soo wada taagay oo Gacan Libaax ka hadlayay oo lahaa dadka yaan la kala cabsi gelin, dadka yaan la cabsi gelin, waa idinka ku dhawaaqayay. Ilaahay u noqda, diin baa barateen culimada reer Hargeysa. Dulmiga intaa soconayay na kuma idin waxayn, qasifkii halkaa ka dhacayna waad aragteen, waad aragteen, xag Ilaahay wax ka yimi buu ahaa. Dulmigaad samaynayseen aad isku raacdeen ayaa Ilaahay waajibkiisa idin siiyey. Muuse afkuu taagayay, saa u taagayay, Ilaahay kibirkiisa wuu tusay. Wax badan baa la yidhi Isaaqow orda guryihiinna aada, orda guryihiinna aada, war orda oo naga taga oo dhiiggiinna nagala taga. Laakiin waxaad moodeen in laydinka baqayo, in laydinka baqayo idinku u haysateen, laakiin idinkamaanaan baqayn ee waa idiin tudhayn. Waxaanu islahayn daris baad darisnimada dad Ilaahay garanayo islaama baanu. Waad garan weydeen, waajibkiinni baa idin helay, Ilaahay baa awooddiinni idin tusay. Markaasaa Ilaahay awoodda idin tusay baad weli garan la'dihiin, xaqiiqatan aad weli garan la'dihiin. War Ilaahay waxa uu idinku dhacay waa aragteen, haddana ilaa hadda waa aamini la'dihiin. Waxaad leedihiin, waxaan maqlayay maanta miidiyaha nin kale, waa nala ku soo duulay, waanu dagaalamaynaa, ragga iyagii baa la laayay, waa nalagu soo, xaggaa lagu soo duulay? Annagoon Burciya Hargeysaanu nimi. Waa saadsanaysaan baan u malaynayaa reer Isaaqow, waad saadsanaysaan in Hargeysa iyo Burcaha ka qaxdaan oo qiyaama idinku kaco baad wallaahi saadsanaysaan. Ilaahay baad ka yaboohinaysaan, laakiin anagu dooni mayno dhiig islaamadeed, laakiin idinku waa yaboohinaysaan. Haddaa noo timaadaanna waa layska kiin celinayaa. Ama mindiyasita gabdhaha reer Hargeysa ee wiilashoodii ina dhammaatay, inta kalena usoo hulbinaya in la laayo. Naa wiilashiina ka daaya dulmiga aad ku soo wadaan iyo dhimashadaa usoo wadaan, oo dulmiga aad wiilashiina kusoo hulbinaysaan ka daaya. Naa inta idin hadhay cishada Na hambada haysta. Halkan waxaa idinkaga soo horeeya raggii dhamacda idinka waraabiyey, kuwii kaleaanu idin haynaa oo idin xanaanaynaynaa. Ina waa in dhimatayoo annagii baaba iska ururin karila oo caafimaad darro ka baqayna oo meel walba meydkii maalin walba laga soo helaya. Marka gabdhaha reer Hargeysa waxaan leenahay hooyooyin baanu nahay oo waanu jiidhnaxaynaa oo hooyooyin baanu nahay oo wiilal baanu dhala. Naa wiilashiina cishada oo wiilasha dulmiga ka daaya. Wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, ka daaya wiilasha dulmiga aad u soo hulbinaysaan, ragga aad isu qaawinaysaan joojiya ee xabaddu ka soo horreyso. Raggan waxaa ka soo horreeya raggii Ingiriis u babayn waayey oo diyaaradaha waxa weeye lagu duqeeyey oo haddana dhulkoodii ku xoraystay oo gaal iska xoreeyey baa halkan jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydinaan Dhulbahante iyo Harti toonna idin waxba u qabsanayn. Garow waa indhaha u taagaysaan, laakiin Dhulbahantaa ka sokeeya Garow. Garoowe iyo Laascaanoodna waa walaalo oo waa isku mid. Raggii dhamacda idinka waraabiyey baa jooga. Guul baan leeyahay wiilashayada Harti, noolaada, cadowgiin jaban waa idinku faani doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Annagu hal reer baanu nahay oo Hartiya, Habar Jeclaanu la simannahay. Daarood weli looma yeedhin, belaa iyaba hosanaysaana joogaan idin leeyahay, belaa iyaba hosan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo runtii uga mahadcelinayaa Kabtan Ayuub oo ka dhawaajiyey Laascaanood in la dhiso oo la qurxiyo ay noqoto caasimadda ugu quruxda badan ee Harti. Aad baan ugu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay Kabtan Ayuub. Madaxaad noo saarantaan ku leenahay. Afar gabdhoodna waa kuu aroosi, mid waad haysataa, saddexda kalena waa lagugu dari doonaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Balwaan, Balwaan oo usoo soc Cabdulaahi Balwaan. Waxaan halkan isagana uga hambalyaynayaa runtii oo halganka ka qayb qaatay. Balwaan baan halkan uga hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Balwaan soo dhawo. Wuxuu yidhi Laascaanood baan usoo socdaa, soo socaanu leenahay, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan u Tooxow baan isagana halkan wiilka Caydh ee maxaan ku idhahdaa Laascaanoodna wax ka degan ee dowladda SSC wax ku leh, waxaan leeyahay waa ku hambalyaynaa Tooxow, waana ku ognahay garab istaagaaga. Wiilasheennii dhammaan Harti ee halkaa ka soo hadlayey ee wariyaasha, wiilashayadii Soomaaliyeed ee dhanayna taageersanaa, cid kastaba ha noqdeen, Soomaali, Daarood iyo Hawiye iyo cid walba ha noqdeen, waxaan leenahay madaxaa noo saarantihiin. Laascaanoodna waa idinku soo dhawaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay, gabdhana weliba waa idinku daraynaa insha Allah biidnillah. Hambaliyo hambal.